أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب waxaan ku jiraa kitaab sunna, waxaan soo gaarnay baabun fi istikhlaafi Abi Bakr radia allahu canhu. Abu Bakr khaliifadiisii la khilaafay, maaragtay muslimiinta loo doortay inuu madax u noqdo, halkaas ayaynu soo gaarnay. Qaala Abu Daawuud Sulaymaan ibna Ashcas Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Cabdullahi bna Muxamed Annufayliyi qaala xadathana Muxamed ibna Salamata can Muxamed ibna Isxaaq qaala xadathanii Azuhriy قال حدثنا عبد الله بن محمد النفيلي قال حدثنا محمد بن سلمة عن محمد بن إسحاق قال حدثني الزهري قال حدثني عبد الملك بن أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن أبيه عن عبد الله بن زمعة قال wuxuu uhi: لما استعز برسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay markii la cusleeyey ee lagu cusleeyey bimaradi mowtihi, geeridiisa xanuunkeedii lagu cusleeyey, walxaal ana aniguna cindahu agtiisa aan ahay, nabiga agtiisa aan joogo, fii nafarin koox aan la joogo, min almuslimiina muslimiinta ka mida, dacaahu nabiga waxaa u yeedhay oo u yimid Bilaalun, Bilaal baa u yimid, ila salaati, salaada inuu maaragtay dadka isagu uu tukiyo hadduu tukin karo, haddii kalena qofkii tukin lahaa isagu uu maaragtay uu u diro. Arrintaas buu Bilaal oogu yimid oo salaada waqtigeedi baa gaadhay. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: muruu, waxaad fartaan, man yusalli linnaasi, dadka qofkii tukinhay, qof tukiya dadka amra buu maarata, qof dadka ha tukiya, aniga ma kici karee, waxaad yeelaysaa qof u sheega ha tukiya dadka ah. Marka iyada ana nabigu sala allahu calayhi wasalam qofna ma uusan magacaabinoo fulaan ma uusan dhihin, laakiin waxaa u badnayd nabigu markii uu tagahayay iyo markuu maqan yahay inuu Abubakar uu maaragtay uu dadka sii tukin jiray. Arrintaasaa badnayd oo caad haalib ahayd. Marka arrintaa markuu amray wuxuu yihi markaa fakharaja, waxaa baxay Cabdullahi bna Zamca ayaa baxay, xagga masaajidka buu aaday. Faidaa Cumaru fi nnaasi, wuxuu la kulmay dadkii masaajidka joogada uu Cumar ku jiro ayuu u tegey. Wa kaana Abubakar wuxuuna ahaa haa'iban, mid maqan buu ahaa. Faqultu waxaan ihi: yaa Cumaru, Cumarow, qum istaagoo fasalli binnaasi, dadka kaali tuki. Fataqadama, waa hormaray markaa Cumar, fakabara, waa kibaarto, salaadii buu galay. Falamaa samica, markuu maqlay rasuululahi sala allahu alayh wasalam sawtahu, Cumar sawtkiisii markuu maqlay, wa kaana Cumaru, Cumarna wuxuu ahaa rajulan mujhiran, nin cod dheer buu ahaa, jahriya sawt buu ahaayo, nin cod dheer buu ahaa. Qaala wuxuu yihi: fa ayna Abu Bakr? Nabigu sala allahu alayh wasalam markuu maqlay Cumar yani qiraa'adiisii ayuu wuxuu yihi: fa ayna Abu Bakr? Abu Bakr awaye? Yaaba allahu dalika wlmuslimuun, yaaba allahu dalika wlmuslimuun, Ilaahay waa diiday, muslimiintuna way diideen. Waxa la diiday maxaa waaye? Abu yani Cumar inay dadku ku daba tukadaan miya yay dadku iyuu Ilaahay diidan yahay? Maya. Yani haddii anigu aan meesha ka baxo, qof kale inuu khaliifada qabto Abubakar ka horeeyaayo, Ilaahay waa diiday, mu'miniintuna waa diideen, sidaas waay. Ee abu hadday noqoto salaad ku daba tukashadeed, abu yani Cumar iyo cidda ka hooseysaba, qof kastoo muslima oo salaada dadka ka tukanaya waa maaragtay waa jaa-is weeye. Laakiin arrinta uu nabigu uu leeyahay waa Ilaahay waa diiday, muminiintuna waa diideen, waa khilaafada iyo imaamnimada weeyaan. Arrintaasuna waxay ahayd gogoldhig, yani inuu nabiga oo jooga uu Abubakar uu dadka imaam u noqdaana waxay ahayd calaamad ku tusinaysa inay khilaafadiisa uu maaragtay isagu nabigu hadduu dhinto inuu isagu ninka qofka bedelahayo uu yahay. Saas way markaas. Fa ayna Abubakr buu uhi, yaaba allahu dalika, Ilaahay waa diiday, iyo walmuslimuuna, muslimiintii way diideen qof aan Abubakar ahayn inuu imaam noqdo. Imaamnimadan salaada hadda, imaamnimada salaadii waxay salka ku haysaa oy hordhac u tahay imaamnimadii khaliifadii ayay hordhac u ahayd. Yaaba allahu dalika walmuslimuun. Fabucita, waxaa loo dadiray ilaa Cumar, ilaa Abi Bakrin baa cid loo diro. Fa jaaa, waa yimid Abu Bakr bacda an sallaa Cumaru, Cumar markii uu tukiyey gadaashee, tilka salaati, salaada iyada. Salaadaas Cumar waa dhammaystay oo dadkii waa tukiyey. Intii ka dambaysay fasallaa binnaasi, marka Abubakar markuu yimid Abubakar baa dadkii tukinhayey. Marka ishaaraadkii bay ka mid ahayd nabigu sala allahu alayhi wasalam Abubakar baa khaliifa ma uusan dhihin, laakiin wax tusinhaya inuu maaratay maaratay Abubakar uu imaamnimada qabanayo bacdigiis Ayay maarata tusaalooyinkii ayay ka mid tahay tan. Qaala xadathana Axmed ibn Salix qaala xadathana ibn Abi Fudayk qaala xadathana Muusa bna Yacquubin can Cabdiraxmaan ibna Isxaaqin can ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata ana Cabdullahi bna Zamca akhbarahu, waa u warramay, bihada alkhabari, khabarka isagaa. Qaala wuxuu yihi: lamaa samica, markuu maqlay, annabiyu sala allahu alayh wasalam sawta Cumara, Cumar sawtkiisii markii uu maqlay nabigu, qaala Ibnu Zamca wuxuu yihi: kharaja nabiyu, nabigaa soo baxay, sala allahu alayh wasalam, xataa adlaca ra'sahu min xujratihi, ilaa uu madaxiisii ka soo bixiyey dariishadii xagga masaajidka ka xigtay uu madaxa ka soo dhiibay. Uma qaala wuxuu yihi nabigu: laa, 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 ayuu saddex jeer yidhi. Liyusalli linnaasi, dadka ha tukiya, Ibnu Abi Quxaafa, Ibnu Abi Quxaafa ha tukiya dadka, qof kale intii aan anigu joogo yuusan tukinin, khaliifadiina isagaa ah bay ka dhigantahay markaas. Maya, maya, ee liyusalli linnaasi Ibnu Abi Quxaafa waay. Yaquulu dalika, arrinkaasuu nabigu yidhi, muqdaban, isaga oo la cadhogeliyayoo ee Abubakar oo jooga qof kale inuu dadkii tukinhayo arrintii saas uu maaratay uu u qaatay, mana ayna ahayn. Waxa weeye Abubakar marka iyada ma uusan joogin. Baabu maa yadullu calaa tarki lkalaami fi lfitnati, fitnada muslimiinta dhexdooda ka dhacaysa. Fitnaduba sideedaba haddii fitna la sheego waxaa loo jeedaa dagaalka muslimiinta dhexdooda ka dhacahaya, iyagoo dhexdooda isdilhayaan, kaasaa fitnada looga jeedaa. Markii fitnadaasoo kale ay timaado in dadku ay aamusaan, ha wixii kutusinayay buu baab yahay. Baabu maa yadullu calaa tarki lkalaami, hadal in laga tago, fi lfitnati, fitnada dhexdeeda. Marka fitnadaas wuxuu leeyahay waxay doorteen salafku, waxay doorteen tarku lkalaami fi lfitna alula, fitnadii hore ee dhacday ee ka bilaabatay Cusmaan ilaa muxuu ahaa yani socotay Cumar, Cali iyo arrimihii oo dhan. Salafku waxay sida ay doorteen waxay ahayd inayna arrinta iyada fitnada ayna ka hadlin oo ayna maaragtay dadka asxaabada dhexdooda wixii ka dhexdhacay ayna ka hadlin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: tilka dimaaun tahara allahu canha aydiina, tani waxaa weeyaan maaragtay waa dhiig daatay oo Ilaahay gacmahanagii uu maaragtay ka dahiray. Falaa naluusu bihi alsinatana, casabyaalkanagana ku wasakhayn mayno oo ku dhoobayn mayno. Bimacnaa inaan idhaahno nin saxaabi ah hebel khalad buu ahaa, kanuu sameeyey sidan buu maaragtay khaldanaa, hebel baa gar lahaa, hebel baa sidan ahaa, yani inaan asxaabtii dhex galla arrintii dhexdooda ka dhacday. Mar haddii Ilaahay gacmahanagii uu ka ilaaliyo, annaga aanan dagaalkii aanan ka qaybgelin, carabahanagana waan ilaalinaynaa, saasay yidhahdeen maarata. Marka fitnadu waxa weeyaan dadka muslimiinta arrintii dhibaatada dhex dhacday wey. Qala xadathana Musadad wa Muslim bn Ibrahim qala xadathana Xamaad can Caliy bni Zaydin can Alxasan can Abi Bakrata qala waxadathana Moxamed bn Almuthana qala xadathana Moxamed bn Cabdillahi Alansari qala xadathana Alashcas can Alxasani can Abi Bakrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi lilxasani, Xasan ibni Caliyin buu nabigu wuxuu u yidhi: ina bnii haada, wiilkaygan kada ay gabadhadu dhashay wey, awogu uu yahay, sayidun, waa nin sayida weeye. Sayidna waxay dhahdaa yani ninka dadka u sarreeya ayaa sayid la yidhahdaye, yani fawqa annaas, ninka dadka qof ka sarreeya sayidun weeye, waa sayid. Wa inii anigana arjuu, waxaan rajo ka qabaa, an yuslixa allahu, alla inuu ku hagaajiyo, bayna fi'atayni min ummatii, laba fi'o, laba kooxood oo ummadayda ka mida oo dagaalamaysa dhexdooda inuu Ilaahay ku islaaxiyo ayaan rajo ka qabaa. Saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi, wa qaala can Xamaad isagoo ka warinaya wuxuu yihi Ibna Zayd: walacala allaha, bedelka wa inii arjuu bedelkeedii, walacala allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yuslixa, inuu ku hagaajiyo, bihi bayna fi'atayni, laba kooxoodoo min almuslimiina, muslimiinta ka mida, cadiimatayni, oo waaweyn, laba kooxood oo muslimiinta ka mid ahoo waaweyn oo isdagaali lahaa, inuu Ilaahay wiilkaygan kada maaragtay dhexdooda islaax sababtiis uu ku dhigo ayuu Alla mudan yahay. Arrintaasna way markaa uu nabigu saa leeyahay, cunugu cunug yar buu ahaa. Arrintii iyada ahaydna way dhacday. Siday ku dhacnada waxay ahayd markii uu Cali geeriyooday radia allahu canhu, asxaabu rasuulillaahi dadkii markaa joogay Madiine waxay doorteen wiilkiisa Xasan habay la mubaayacoodeen. Ahlu Ciraaq iyo Khurasaan iyo dadkii maaragtay xaggaas dadkaas joogay waxay doorteen Cali baa yaa maarata yaa khaliifo loola mubaayacooday. Markii waxaan leeyahay Xasan marka Mucaawiya isagana soo kacay oo Shaam iyo reer Xijaaz iyo dadkaasoo dhan wata ayaa isagana yimid.
Meeshii markay noqotay dadkii muslimiinta ahaa inay maaragtay dagaal uu meeshooda ka dhaco, isla mar ahaanta aada loo gacan siinhaya ninka la yihahda Xasan oo laleeyahay maaragtay dagaalan xaq baad ku taagan tahay adigaa khaliifadii ay leeyihiin, ayuu markaas arrintii nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam ayay soo baxday. Wuxuu ka fikiray dadka muslimiinta aheed labada dhanba isku dhammaanhaya, horaana wax ogaal u ahaayo Cali iyo muxuu ahaa Mucaawiye iyo Dalxe iyo Zubayr iyo arrimihii ka dhacday ee kumaankumka yani ay ku dhinteen ayuu maarata ogaal u ahaa. Markaasuu arrintii iyada ahayd bedelkii dagaal ay asxaabu rasuulillahi iyo dadka muslimiinta ay ku dhammaan lahaayeen buu ka dego. Wuxuu yihi anigu waan ka degay khilaafadii iyo madaxtinimadii aniga aan muxuu ahaan lahaan lahaa waan ka degay, islaamkaas inuu maarata dhibaata soo gadha daraaddeed. Marka saas weeye islaaxii iyada ahayd waa yimid. Walacala allaha alla wuxuu mudan yahay an yuslixa inuu hagaajiyo bayna fi'atayni min almuslimiina cadiimatayn. Marka islaaxii maxaa noqday? Inuu maaragtay khilaafadii uu ka dego oo isagu ka maarata ka joogo yidhahda niyow adigu qaado, haddaynu maaragtay muslimiinta innaga sababteen ugu u dhammaan mahayaane. Qala xadaثna alxasan bn caliyin qala xadaثna Yaziid qala akhbarana Hishaam can Muxamed qaala qaala Xudayfatu maa axadun axad ma ahanin oo min annaas ka mid a tudrikuhu lfitnatu fitnadu ay soo gaadhayso ilaa ana akhaafuha waan ka cabsanhayaa calayhi qofkaasaan uga cabsan, ilaa Muxamed ibna Maslama mooye, ninkaa Muxamed ibna Maslama la yidhaahda mooye, inta kale oo dhan haddii ay fitnada soo gaadho waanu cabsan inuu fitnada iyadaa ku simbirraxdo oo uu raaco maarata dagaal dhinac ka galo. Sababtu maxaa weeye Maxamed ibna Maslama aanan ooga cabsaynin? Fa inii samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu laa taduruka ku dhibi mayso alfitnatu fitna ku dhibi mayso. Nabiga Ilaahay oo kule Maxamed ibna Maslamow adiga fitna ku dhibi mayso. Dadku markay muslimiintu ay dagaalamaan kuwa dagaalkooda dhex gala ee dhex kaca ee maaragtay ma noqonaysid adiga dhinac kuma dhibaysa saas uu maaragtay. Qala xadaثna Cmr bn Marzuq qala xadaثna Shucba can Alashcaf ibn Sulaymi can Abi Burdata can Thaclabata bna Dubaycata qaala wuxuu uhi dakhalnaa waxaan usoo gallay calaa Xudayfata, Xudayfaanu usoo gallay. Faqaala wuxuu uhi inii anigu la acrifu waxaan garanayaa rajula nin oo laa taduruhu lfitnatu fitnadu ayna dhibaynin, nin muslimiinta ka mid ahoo ayna fitnadu shay-an waxba ayna ka dhibaynin, laa taduruhu lfitnatu shay-an. Sideedaba qofka dagaalka ehliga ah ee dadka muslimiinta udhaxeeya ee walaalaha ah ee wax kala maqan jirin dhexdooda maaragtay inayna ninka nin ayna dhibaynin baan ogahay oo isagu dhinacna raacaynine banaankiisa maryaha ula baxaya. Inii la acrifu waxaan garanaya rajula nin oo laa taduruhu aysan dhibaynin alfitanu fitooyinku aysan dhibaynin shay ayna ka dhibaynin. Qaala wuxuu ihi fakharajnaa waan baxno faidaa fustaadun teendho ayaa madruubun ah mid la dhisay meel maarata magaalada ka baxsan. Fadakalnaa waanu gallay teendhadii iyada ahayd baan gallo, faidaa fiihi waxaa ku sugan Muxamed ibna Maslama ayaa teendhada cidlada ku taala iskaga jira halkaas ku jira. Fasa'alnaahu can dalika arrintii baan weydiino dadkii magaalooyinkay joogaan adiga maxaa duurkan cidladaa ku keenood meeshantada guriga ugu dhisatay arrintaasa weydiina. Fasa'alnaahu can dalika faqaala wuxuu uhi maa uriidu ma doonahayo an yashtamila calaya shayun shay inuu iga soo gaadho, shay inuu iga soo gaadho oo maaragtay uu idhex galo min amsaarikum magaalooyinkiina xaggeeda xataa tanjaliya camaa injalat ilaa aan ka arko xaaladdu sida ay ku dhammaato, xaaladdu sida ay ku dhammaato ishaysadkan iyo dadkan muslimiinta ee islayntooda ay islaynhayaan iyo madax isku qabsashadoodan ilaa ay un dhinac un u badato mid uun intuu reeyo aan markaas aan saa ku imaado mooye, intay xaaladdu sidaa tahay aniga ma imaanhayo. Maxaa jira haddaan idin dhex joogo muxuu ahaa daadka ay qaadahay, daadka ayaa ay qaadahayo waa la kicin. Marka saasa uga soo baxo markay magaalooyinku ay xoroobaan oo dadka muslimiintu ay yani jiha u bataan oo dadkaas leenhaya un dhinacuun adkaado markaan baan anigu aan magaalada soo galaya, laakiin intay xaaladdu saas tahay ma imaanhay buri. Ma uriidu ma doonayo an yashtamila inuu ishamliyo oo macnaha uu ihareereeyo oo igalo shamliga yani wuxuu ka wadaa hadda inuu waxaas ixaadeeyo oo aan dhex galo markaas. Calaya shayun shay inuu iga soo gaari lahaa min amsaarikum, ma uriidu ma doonahayo an yashtamila calaya shayun min amsaarikum magaalooyinkiinan waxa ka jira inuu ishamliyo isoo gaadho ma aan doonahayo xataa yanjaliya ilaa xataa tanjaliya intay ka faydanto caman jalad wixii ay ka tagta ilaa aan ka arko oo xaaladdu meesha ugu dambayn ay ku dhammaato aan ka ogaado aniga magaalada ma gelay saas u. Qala xadaثna Musadad qala xadaثna Abu Cawaanata can Ashcas ibna Sulaymin can Abi Burdata can Dubaycata bni Xusayn Athaclabiy bimacnaahu xadiidka aan soo maray oo kaleeto ayuu isaguna sheegay. Qala xadaثna Ismaaciil ibna Ibrahim Alhudaliy Abu Macmar Qaala xadathana ibnu Culaya can Yunus can ilxasan can Qays ibni Cubaadata qaala wuxuu uhi: qultu waxaan licaliyin, Cali baan waxaan ihi radia allahu canhu, akhbirnaa noog waran can masiirika socodkaaga haadaa ee kan ah, acahdun ballan miyaa iyo dardaaran cahidahu ilayka rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay uu kuu dardaarmay sala allahu calayh wasalam? Ma arrin dardaaran oo rasuulka Ilaahay uu kuu dardaarmay adoo ka socda miyaad hadda dagaalka kala Mucaawiye iyo idinka dhexeeya adiga iyo maaragtay Zubayr iyo Dalxi iyo muxuu ahaa Caaisha arrintantada aada ugu socoto, ma waxaa arrin dardaaran oo nabiga aad ka haysataa mise am ra'yun ra'aytahu, mise waa adiga ra'yi adiga kuu muuqday? Labadaa arrimood kay tahay yaan weydiiyey buuri. Qaala wuxu uhi markaa Cali: maa cahida ilaya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bishayin, wax uu nabiga Ilaahay uu ii dardaarmay oo arrintan ku saabsan ma ay jirta buuri. Walaakinahu ra'yun ra'aytu, aniga waxa weeyaan ra'yi aan arkay, khaliifatu rasuulillahi anigaa ah, anaa dadkii i doorteen Cuthmaan haddii uu dhintay, Cuthmaan arrintiisa dilkiisiina dadkii dilay aniga ayaa dabagelahaya. Ee xasee ku dabagalaa? Marba haddii hareeraha layga taagan yaho oo dagaalba wadankii uu ku jiro, hadda waan ku qasbanahay inaan dagaalamo, dadkii maaragtay aan jilbaha dhulka u dhigo si aan maaragtay arrinta u baaqaado. Laakiin haddii dawladda islaamka ay noqoto dawlad kala tafaraaruqdo, ninba nin haysto, arrintaas saas looma baahna. Marka arrintan waa arrin aan maaragtay aniga ra'yanhaye, arrin rasuulka Ilaahay uu ii dardaarmay ma ay ahay buuri marka. Qala xadathana Muslim bn Ibrahim qala xadathana Alqasim ibn Fadl can Abi Nadrata can Abi Saciidin qaala wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: tamruqu waxaa siiban doonta maariqatun mid siibatay, cinda furqatin bay siiban doontaa oo min almuslimiina muslimiinta ka mida, yaqtuluhaa waxaa layn doona owla daa'ifatayni, labada daa'ifa midda oogu dhow, bilxaqi xaqa oogu dhow. Haddii ay muslimiintii uu khilaaf dhexdooda yimid, haddii Cali iyo Mucaawiya ay muslimiinta iyagoo kale hogaaminhaya dagaal layskaga hor imaadeen, la furqo waay, ha furqo bayna Caliyin wa Mucaawiyata, furqo kala baxday weeye, muslimiintii ay ishayaan. Maxaa la isku hayaa? War Cusmaan ama lasoo qabta dadkii dilay ha la keeno, iyo war waa la keenaya idinku dagaalka joojiya, iyo joojin mayna ilaa laga keeno. Waa furqo arrintaa la isku hayo, nin walba ijtihaad buu wataa. Mar hadday saas tahay markaa dhexdeeda ayay soo baxayaan. Arrinta markay soo baxdana waxay ahaayeen markii intay Cali iyo Mucaawiya wada hadleen oo ay dad rusula isu direen, arrintu ay noqotay in la heshiiyo, kitaabka Ilahay aan ku kor xukuntano, war kitaabka Ilahay baa dhexdeena yaalle, aan kitaabka Ilahay isku xukunno oo khaladka aan iska qabanno oo aynu maslaxaan meesha raadino. Arrintaas markii laga wada hadlay bay dhinac u boodeen oo waxay yidhaahdeen: taxkiim ma taxkiim baan hadda samaynaynaa oo ma dad baa intay hadhadlaan masla hadalkay ayagu keenaan baan ku dhaqmaynaa isagoo ay arrinta sidan tada tahay? Xaggay dalacdaasay ka baxeen, dalacaasay ka baxeen. Marka maariqadantu saas waaye, way bixi doontaa tu yani tu siibatay baa siimi doonta. Xaggay ka siimi? Dadka muslimiinta dhexdooda ka siimi doontaa. Culimadu waxay leeyihiin arrintaa iyada nimankanu dalaal ha ku sugnaadaan, laakiin Cali markuu la dagaalamayay gaalnimo ulamuusan dagaalamin, muslimnimo ula dagaalamay. Ko xalaal yani waxay gowracaan xalaal weeye oo gabdhahooda waa la guursan oo masaajidooda waa lagu tukan oo muxuu ahaa dadkan kale dad la gaalinaya hadda ma aha, khalad ba ha ku jiraan oo bid ay ha ka mid ahaadaan, yani firqooyinka dalaalka ku jira haba ahaadaane, laakiin tu maarata lagu gaalaynhayo ma ay aha oo maarata waxooda la iska ilaalinayo wey. Tamruqu waxaa siiban doonta maariqatun tu siibanaysa, goormay siiban? Cinda furqatin min almuslimiina, muslimiinta xilli ay khilaaf dhexdooda uu ka jiro ayay siibanayaan wey. Yaa la dagaalamay marka? Yaqtuluhaa waxaa laynhaya oo dhammaynhaya awla daa'ifatayni, labada daa'ifa midda oogu dhow, bilxaqi xaq oogu dhow, waa Caliyun radia allahu canhu, isagaa oogu dhowaa, isagay dadka muslimiintu doorteen oo khaliifo u doorteen khaliifadii hore gadaashiis. Mar hadday saas tahay isagaa la dagaalamay, isagaa nimankii maaratay dhulka maarata jilbaha ku dhigay. Kuwa kale laftooda mujtahidiin bay ahaayeenoo arrin ijtihaada ee hadda muslimiinta un iska laayo oo maaratay mayna ku soconin maarata. Baab yani ha kutusiso lafdigan wuxuu kutusinayaa qolada kale inaan xaq ku taagnayn marka iyada ah. Awla aa'ifatayni, awla daa'ifatayni bilxaqi, ha xaq labada daa'ifa kooxda xaqa u dhow, kooxda xaqa u dhow, kooxda kale banay ka fogtay markaas. Baabun fi takhyiiri bayna alambiyaai calayhim asalaatu wasalaam, wuxuu baab yahay ambiyadii Ilaahay oo la kala fadilo, la kala fadilo ayuu u baab yahay, see xaalkeedu yahay. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Wahayb qala xadathana Camr yani ibna Yaxya can abihi can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala Qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa tukhayiruu bayna alambiyaai, ambiyada Ilaahay ha kala fadilina, ha kala fadilina. Oo markaad kala fadilaysaan xaggee, yani maxaad xaggeed ka qaadaysaan tafdiilkaas? Yani min cindi anfusikum, idinka inaad maaragtay naftiina iyo idinka hawadiina iyo jacaylkiina iyo rabitaankiina aad ku kala fadishaan markaa ambiyadii maarata ambiyada Ilahay aad kala fadisaan. Ama waxaa loo jeedaa laa tufadiluu tafdiila yu'addii ilaa tanqiisi almafduuli minhum. Ama ambiyadu haba kala fadli badnaadaane, tafdiilka la kala fadilhayaa uusan noqonin mid oo nin qofka laga fadli badan yahay u keenahaya tanqiis u keenahaya, hoos dhac u keenahaya tafdiilkaas oo hoos u keenahaya nabiga kale hoos u dhigahaya, yaan la kala tafdiilanin. Iyo walisdiraa'i bihi, yani hoos u dhigid iyo maaragtay quurta la quursanaya nabigaa kale. Haddii ay dhacdo labadii nabi ay kala fadilkoodii kaa nabigaa kale hoos u dhigidiisa hadday tahay, markaa waxay keenaysaa gaalnimo ayay keenaysaa, maarata inuu qof ku gaaloobo nabi Ilaahay inuu maaragtay hoos u dhigo oo wax ka soo qaado. Ambiyanimada nin walbaba nabi Ilaahay weeyo, Ilahay baa soo diray. Tafdiil hadday noqotona Ilahay baa kala fadilaya subxaanahu watacaala, oo taasaa lagu raacaya. Laakiin adiga inaad yani aad nabi Ilaahay aad tanqiisiso ood hoos u dhigto, taas ayaa lagu diidaya, maarata khatar ah. Qaala xadathana Xajaaj bna Yacquub wa Moxamed bna Yaxya bna Farisin qaala xadathana Yacquub qaala xadathana abi can ibni Shihaabin can Abi Salamata bni Cabdiraxman wa Cabdiraxman Alacraj can Abi Hurayrata qaal qaala rajulu min alyahuudi, nin reer Yahuuda wuxuu yidhi: waladii istafaa Muusa, allah waladii Ilaahay baan ku dhaartay, istafaa doortay, Muusa Muuse, Allaha Muuse doortay baan ku dhaartay inay arrintu saa iyo saa tahay. Saas yani waxbaa lasku qabtay. Farafaca almuslimu, qofkii ninkii muslimka ahaabaa gacantiisa kor, farafaca almuslimu yadahu, gacantiisuu kor u qaaday qofkii muslimka ay arrinta wada hayeenoo, falatama wajha alyahuudiyi, ninkii yahuudiga ahaa ayuu labada indhood ku dhuftay. Fadahaba alyahuudiyu, yahuudigii baa tegay oo dacwooday, ila nabiyi buu u dacwooday sala allahu alayhi wasalam, faahbarahu, arrintii buu u sheegay. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: laa tukhayiruunii, ha iga khayr badnaysiinina, calaa Muusaa, nabiyullaahi Muusa ha iga khayr badnaysiinina. Fa ina annaasa, dadka, yascaquuna, way suuxi doonaan, yascaquuna, way suuxi doonaan. Fa akunu, waxaan ahaanhayaa, awala man yufiiqu, qofka soo miyirsada qofka oogu horreeya ayaan ahaan doonaa. Fa idaa haddaan soo miyirsadaba Muusa, nabiyullaahi Muuse ayaa baadishun haysta oo ku dhegan min jaanibi alcarshi, carshiga dhinaciisa. Falaa adrii, ma ogi, akaana ma wuxuu ahaa miman saciqa fa afaaqa qabli, nabiyullaahi Muuse dadkii maaragtay suuxay miyuu ku jirayo markaa aniga hortay uu soo miyirsaday, oo markaa arrinta iyadoo ay tahay fadli iyo ziyaada uu Ilaahay siiyey ay tahay markaa. Am kaana miman istatna Allahu tacaala, mase wuxuu ka mid yahay dadki Ilaahay uu soo reebaye inaan iyaga maaragtay yani fasaciqa man fi samaawaati man fi lardi ilaa man shaa Allahu, dadkaa Ilaahay uu soo reebay iyagu aan maaragtay halaagsamaynin, aan suuxaynin, inuu kuwaa ku jiro ma kala garanhaya buuri. Laakiin laba arrimood buu nabigu u sheegay markaa nabiyullaahi Muuse: inuusan marka horeba sacqigan dadka suuxiyey uusan ku jirin, iyo dadkaa lasoo reebay ee maaragtay Ilaahay uu kasoo istinooday inaan iyaga maarata sacqigu isku dhacaynin. Labadaba haddii labadaa midku noqdoba waa tafdiil, tafdiil Ilaahay uu fadilay oo Ilaahay uu siiyey weeyaan. Marka saa darteed hay fadilina oo nabiyullaahi Muuse hayga fadilina, saas buu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Laa tukhayirunii calaa Muusa faina annaasa, dadkii, yascaquuna, way suuxahayaan, faakunu, waxaan ahaanaya, awala man yufiiqu. Qolada shuraaxdu waxay leeyihiin waxaa dhici karta xilligaasi, yani sacqigaas uu dhacahayo xilliga maarata bacsiga ka hor inay tahay, xilliga bacsiga ka hor inay tahay yay muxuu ahaayey u dhoweynhayaan. Fa idaa Muusa baadishun fii jaanibi carshi, carshiga dhinaciisa ayuuba haystaayo. Falaa adri akaana miman saciqa faafaaqa qabli ama ase kaana miman istatna Allahu tacala. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: waa xadiidu Ibna Yaxya atamu, kaasaa ka dhamaystirnaa badan marka.